Gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ahna duqa degmada Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafo oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo gooni-gooni ah la qaadanayay ururada rayidka bulshada degmada Marka ayaa maanta la kulmay ururka haweenka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Kulankan oo uu la qaatay gudoomiyaha degmada Marka ururka haweenka degmada ayaa ah mid intiisa badan loogu dhageysanayay baahiyaha gaarka oo ay qabaan haweenka magaalada Marka. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan gudoomiye waaxeedyada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray sidii loogu shaqeyn lahaa horumarka degmada iyo in la helo kaalintooda kaga aadan haweenka magaalada Marka. Duqa xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo goobta hadallo kooban ka jeediya ayaa sheegay in maamulkiisa uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu jawaabi doono baahiyaha gaarka ah oo ay qabaan haweenka magaalada Marka, islamarkaana ay la wadaageen. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadda, horumarka iyo isdhexgalka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Maanta waxaan halkan kulan ballaaran la yeelanay hooyooyinka ama ururka habeenka ee degmada Marka. Maanta waxay noo ahayd waa maalin maaragtay maxaa la yidhaahdaa aan kala hadlaynay ururka habeenka xaaladda degmada Marka. Runtii kulan waxaa ka dhacay oo aad iyo aad u qurux badan, kulan oo lagu taageerayay dowladnimada iyo maaragtay amniga degmada Marka ka jira. Kulankaas waxaan ugu talagalnay sida caadiga noo aheedaba mararka qaarkood inaan bulshada la kulan qayb ka mid ah ayaas ahaa. Runtii kulankaas waxaan ugu wada hadlaynay, aan ugu wada hadalnay in dowladdu la garab istaago, dowladda la siiyo gacan, dowladdu maaragtay la taageero, mar walba dowladda garab loo ahaada ayaan kulankaasayto kala hadalnay hooyooyinka. Sidoo kale waxaan kala hadalnay ammaanka degmada Marka inaan gacan bir ku qabsano, waa wada leenahay, waa naga wada dhexeeyaa amniga inaan sugano, ay hooyooyinka ka qaataan doorkii ay ku leeyihiin ayaan kala hadalnay. Sidoo kale waxaan kala hadalnay inay caruurtooda ka wacyigeliyaan afkaarta guraxan ee isla markaas Al-Shabaab ay faahinayso ama ay faafinayso, ay caruurta ugu ku xadayso, inaysan wax jiro aheenin, caruurtooda inay ka wacyigeliyaan ayaan kala hadalnay. Sidoo kale waxaan kala hadalnay isdhexgalka bulshada shacabweynaha degmada Marka inaan isdhex maro, as isdhexgalo, lismaaragta muxuu ahay mar walba la kulmo, la sheekaysto ayaan ka wada hadalnay. Sidoo kale wadanka inaan nadiifsano, magaalada inaan nadiifsano, nadaafadii aan ka shaqeyno, sidii aan u helno horumar iyo maxaa la yidhaahdaa nidaam fiican iyo muxuu ahay shaqa fiican magaalada in laga qabto ayaan maaragtay muxuu kala hadalnay. Inay ku dadaalaan mar waliba nadaafadda kana shaqeeyaan rag iyo dumarba, aad iyo aad ayaan kula dardaaranay. Arrimahaas ayaan ka wada hadlaynay. Waxaa noogu waweynaa qodobada ugu weyn aan ugu wada hadlayn waxaa ka mid ahaa dowladda inaan garab istaagno oo aan maaragtay muxuu ahay gacan siino, garab siino, diidna mucaarad iyo wixii daba socdaba inaan iska diidna. Sidoo kale amniga magaalada inaan gacan bir ku qabsano, wixii ku dhibaatayhayo ama shacabka dhibaatayhayo inaan ka wada shaqeyno ayaan ka wada hadalnay. Sidoo kale qodobada aan ka wada hadalnay kusoo celiyo waxaas ka mid ahaa hooyooyinka caruurtooda inay maaragtay ka wacyigeliyaan nimanka nabaddiidka ee dhibaatada ay dalka ku hayaan, sida ay caruurta ugu caqlaysanayaan inaan ka reebno. Kulankaynu sidaa ayuu ahaa. Kulankan waa joogtiyeynaynaa intaan degmada joogno insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu ku ammaanaynaa dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo noogu dhiirigelisay inaan bulshada soo bixino, bulshada aan ula hadalno, bulshada ka warqabno mar waliba. Waajibaadkii ayna soo fartay baas ka mid ahaay, annagoo waajibaadkayna gudaheena ka duuleyna abaamirtiina la soo siiyey ayaan maaragtay muxuu ahaay kulankaas u qabanay. Kulamadan waa joogta, marna odayaashaan u qabanaynaa, mar dhalinyarada u qabanaynaa, marna hooyooyinka ayaan u qabanaynaa. Aad iyo aada umahadsan tihiin.
Gudoomiyaha magaalada Marka ahna duqa degmada Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa bishii hal mar kulan la qaata qeybaha kala duwan ururada rayidka bulshada degmada Marka. Kulankan ayaa intiisa badan gudoomiyaha waxa uu kaga dhageystaa ururada rayidka bulshada baahiyaha ay usoo gudbiyaan maamulka degmada Marka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose, Marka Cadey.